Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Dadka daawadayaasha iyo dhegeystayaalkaba waan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Aayaduhu aada iyo aad bay u ballaaran yihiin, macaani badan iyo axkaam badanna way xambaarsan yihiin. Waxaanse jeclahay inaan su-aal yar ka weydiiyo aayadda dambe. Waxaa ku jirtay shahru ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Soonkii marka hore waxaa naloo sheegay in Ilaahay ku farad yeelay ummaddan muslimiinta, ummadihii horena uu Ilaahay subxaanahu watacaala ku farad yeeli jiray. Soonkuna inuu dhaxal siinayo, natiijada ka dhalanaysa ay tahay taqwo, Ilaahay subxaanahu watacaala cadaabkiisa iyo cadhadiisa aan uga badbaadino. Marka zamanka Ilaahay u doortay soonka muslimiinta Ilahay ku farad yeelay waa bisha Ramadaan. Marka su-aasha ka iman karta waxaa weeyaan, maxaa Ilaahay ugu doortay bishan soonka? Jawaabteeda Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: warabuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar. Rabbigaagu wuxuu doonuu abuuraa waana doortaa. Ilaahay baa khalqiga dhan abuuray, bilahuu abuuray iyo zamanka waana kala doortay, arlada iyo dhulkuu abuuray waa kala doortay, dadkuu Ilaahay abuuray waa kala doortay. Marka waxyaalo badan bay marka bishaani ku fadilan tahay oo nusuusta sharciga ay ku soo aroortay. Aayadda dhexdeeda Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu ku sifeeyey: shahru ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaas. Waa bishii qur-aanka lasoo dejiyey, qur-aankuna hidaaya uu xambaarsan yahay, hidaayadii bashariyada uu xambaarsan yahay. Waa qiimo aada iyo aada u weyn. Waxaa kaloo nabiga sala allahu caleyh waalihi wasalam ka sugnaatay bishaani markay dhalataba, hameenka ugu horeeya ay dhalataba, fadaaisheeda waxaa ka mida iyo wanaagyadeeda in albaabada samada la furo, albaabada jannadana la furo. Samada waxaa loogu furayaa in Ilaahay subxaanahu watacaala addoomaha cibaadadooda laga aqbalo. Ilayhi yascadu alkalimu atayibu waalcamalu asaalixu yarfacuh. Dayibka iyo cibaadada wanaagsan Ilaah baa loo kor yeelaa subxaana watacaala. Waxaa kaleetoo loo furayaa duca hadday tahay iyo qur-aan akhris hadday tahay iyo dikri Ilahi hadday tahay iyo daaca hadday tahayba, way soo hoosgelaysaa ilayhi yascadu alkalimu atayibu walcamalu asaalix. Waxaa kaloo loo furayaa dee naxariista Ilahay baa kasoo degta oo addoomaha mu'miniinta ah oo sooman ee bisha ka faa'iidaysanaysa fadliga leh, naxariista Ilahay unbaan ku shumaysa. Malaa'igtii baa kasoo degaysa oo waxaa weeyaan muslimiintii la wadaagaysa cibaadaadkii iyo daacaadkii la wadaagaysa iyo macaani runtii aada iyo aada u ballaaran. Waxaa kaloo nabiga sala allahu caleyh wasalam ka sugnaatay in jannada albaabadeedii loo furayo oo loo sahlayo qofkii daacadii uu jannadii Ilaahay subxaana watacaala ah lagu noqon lahaa loo sahlayo, laakiin waa ciddii ka faa'iidaysanaysa. Naarta albaabadeedii in la xirayo iyadana, shayaadiintii in laga xirayo, laga xabisayo dadka maaragtay muxuu ahaa caqabaad badan hordhigi jirtay oo dhumin jirtay oo waswaasin jirtay in laga xirayo. Marka furas badan ayaa qofkii dadaalaya ayaa u furan. Waxaa kaloo nabigu xadiidka ku sheegay sala allahu caleyh waali wasalama in hamiin kastoo bisha Ramadaan ka mida Rabbi tabaaraka watacaala uu addoomihiisa ku leeyahay qaar uu naarta ka xoreeyo. Waxaa kaleetoo nabigu sala allahu caleyh waali wasalam uu sheegay malag u dhawaaqaya dadka inuu jiro oo odhanayo: yaa muxuu ahaa, yaa baaqiya alkhayri aqbil wayaa baaqiya ashari aqsir. War khayr doonow kaalay, shar doonow ka har. Waa furas badan baa jira runtii oo qofka maaragtay muxuu ahaa aanay bilaha kala suuragal ahayn. Sidaa darteed marka culimada waxay yidhaahdeen qofku bisha Ramadaan haddii uu ka hari waayo xumidii, waqti kaleetuu ka hari doono, Allahu yaclam, Ilahay baa garanaya. Sababtay tahay furas badan ayaa jira. Waxaa kaleetoo nabiguna sheegay sala allahu caleyh waalih wasalam, xadiidkaa ku sheegay, qur-aankuna sheegay in ay ku jirto hamiin 1000 bilood ka khayr badan. 1000 bilood bay ka khayr badan tahay haddii Ilaahay qofka addoonka waafajiyo camal saalixa, in camalkaa saalixa hamiinka la waafajiyey 1000 bilood camalku Samayn lahaa waa la egyahay ma ihe, weliba ka khayr badan yahay, ka ajar badan yahay, ka fadli badan yahay. Markii cumri loo rogo 1000 bilood waxaa lagu qiyaasaa 83 sano iyo rubuc, 83 sano iyo rubuc, yani waa 4 bilood weeye rubuc, yani rubuc sana waa cumri, cumrigaagoo idil weeye. Marka war hadda ninka la yidhaha Sheekh Cali inuu ahaa inu malinaya uu sheegay, qofku marka ma ogaan doono haddiiba bisha Ramadaani ayba u soo gasho in uu bilaha ka dambeeya gaari doono, ma garan karo, ma ogaan karo. Sidaa darteed ha ku xisaabtamo inaynan bil kale soo mari doonin, ha ka faa'iidaysto. Runtii culummada aan xarameynka iyo waxaan ka maqli jiray ducadooda iyagoo ku dara "Allaahuma acid calayna acwaaman cadiida wa asminatan madiida", saa ku ducaysta, Ilaahu sanawaad badan nagu soo celceli. Hilowga ay u qabaan dadka muslimiinta iyo muxuu jacaylka ay bisha Ramadaan u qabaan. Ilaahayna subxaanahu watacaala waa nagu soo dhowyay, foolkuu nagu soo hayaay. Nabadgelyana Ilaahay nagu gaarsiiyo iyo nolol ha nagu gaarsiiyo. Waxaa weeyaan maaragtay muxuu ahaa, Ilaahayna haynaga aqbalo, kuwa Ilaahay ugu dambi dhaafana Ilaahay hanaga mid yeelo. Baaraka Allahu fiikum.
Culimada Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ha siiyo. Waxaan insha Allahu tacaala ku dari doonaa, maadaama waqtigii salaada uu nahayo, waidaa sa'alaka cibaadii canii fa inii gariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Markii ruuxu inuu soomo, Alla dartii u soomo, waajibay ku tahay, Qur-aanka akhrintiisii iyo inuu la noolaado lagu soo booriyey, baa Ilaahay wuxuu barayaa subxaana wa tacaala addoonkii mu'minka ahaa cibaadadiisa iyo daacadiisa inuu ku kabo alla bari. Wuxuu Ilaah leeyahay: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii gariib. Addoommahaygu hadday ikaa weydiiyaan, Nebi Maxamedow, waan u dhowaa. Ducadu cibaado kasta iyo daaco kastoo aad qabato, shay waliba wuxuu leeyahay tiin bare iyo shaabad buu leeyahay. Maxaa la dhahaa, Sheekh Maxamed? Moori iyo shaambadda maxaa kaloo la dhahaa? Istamp. Istampka waa afka yara casriga. Khatmi, khatmina waa carabi. Camal kasta shay lagu khatimo ama lagu shaabadeeyo ama moori la saaruu leeyahay. Mooriga la saarayaa waxa weeye marka cibaadadan iyo daacadan aad samaysay addoonnimo inaad Ilaahay u muujisato, tiraaho: "Ilaahu iga aqbal, Ilaahu dembigayga dhaaf, Ilaahay ow agtaada waxaan iyo wax agtaada wax ka gudi kara maaha, taqsiirkaygaan ogahay." Aada isdullayso oo Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigaaga oo jooga xusuusan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu la kulmayo wakhti uu qaawan yahay, cidi aanay wehelin, in mar walba dareenka qalbigiisa uu sawirto. Nebigu wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: udcu Allaha wa antum muuqinuuna bilijaaba, in Allaha laa yastajiibu min ducaa'in can ducaa'in min qalbin ghaafilin laahin. Marka istaagga waxaad arkaysaa qof xaaladeennu Ilaahay baa ogday aynu iskaga jirno oo isagoo taagan halkii uu faatixadii ka akhriyi lahaa atixiyaadkii akhrinaya, ama atixiyaadkii halkuu akhriyi lahaa faatixadii akhrinaya. Qalbigii in la soo jeediyo. Fursadda bisha Ramadaan qalbigaa qoya, shaydaankaa la xidhaa, khushuuc buu dareemi, qur-aankii baa la khatimi. Sidii selafku marka qur-aanka u khatimi jireen, selafku culumta kaloo dhan waa joojin jireen oo bishaa qur-aanka, shahrul qur'aan, qur-aankay u tafaruqi jireen. Marka insha Allahu tacaala Sheekh Maxamed Idriis iyo rag kale culamaa iga dambayn doona. Mawduucuna muxaadaro maahayne, kelima kelimuu ahaa. Jazaakum Allahu khayran.